Xaaladda dagaalku marba mar ka dambaysa way sii qadhaadhanaysaa, iyadoo xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Pete Hegseth wararkii ugu dambeeyey uu sheegay ama uu shaaciyey ay ka mid ahayd in laga yaabo in Ayatolaha waddanka Iiraan sababta uu muuqaal u soo day waayey ay tahay in uu dhaawac yahay amase uusan tahli karaynin inuu dadka u soo muuqdo. Hase yeeshee, warar kale ayaa fasiray in dhammaanba Ayatolaha laga fogeeyey qalabka deviceska ama qalabka kala duwan ee electronic ah, sida laajligeedna hadeerta loo bedelay ilaa iyo amar dambe inta ay laga bixinayo in hanaanka dhinaca amnigiisa aada loo ilaaliyo. Barnaamij kale ayaynu ka sameyn doonaa arrimaha amniga Ayatullaha sida looga bedelay wax iyo weliba awaamiirta qeybo ka mid ah oo markaasi la sheegay in laga qaadayo haddii uusan gebi ahaanba isagu qaadanay. Xaaladdu waxay u egtay mar ka dambaysa inay sii darsanayso, siina qaraaranayso Bariga Dhexe. Weerarada ilaa iyo shalay waa ay dowladda Iiraan iyo Maraykanku, Israa'iil ay Maraykanka ay ku hayeen, Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan ku hayeen ayaa u eg kuwa baraka male xaaladda kasii dhigaya. Weerarada ceeliska ee Iiraan iyaduna ay sii wado ayaa ah kuwo kale ayaguna diraya fariimo kuwaasi ka duwan. Dhinaca kalena, dhaqaalaha gobolka ayaa u eeg mar marka dambaysa in uu saameyn weyn ku yeelanayo xataa kana caalamka. Waxaana u egtay arrintu in ay Qatar oo dibidhal mar walba ay noqonayso, gabidhacleynayso, oo sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ayaa iyaguna joojinaya isku socodka marka laga hadlayo diyaaradaha dhinacooda, oo ah meesha khasaaraha ugu weyni uu ku naafoobeen. Lacagtii ugu badnaana waxay luminayaan 6 sannadood gudahood tan iyo intii uu dilaacay xanuunkii COVID-19 ka faafaha darnaa ee sanad dabayaaqadii sanadka 2019-kii, laakiinse sida aadka u foosha xun u saameeyey dunida wixii loo gaadhay 2020. Islamarkaana shirkadihii ugu waaweynaa ee dunida ayaa soo oodanaya, sheegayana in aysan tahli karaynin sii wadista duulimaadadooda la ajriga qiimaha gaaska iyo baasiinka diyaaradu isticmaalaan oo cirka isku shareeray, oo ay sii dheertay yirahdeen markaasi khatarta dhinaca ka mid a wadamadii istaraatiijiga ahay la dulmari jiray. Shirkadda Aegean Airlines waxa ay kansashay ama sida diyaaraduhuduba u kala kansaleen ama u kala joojiyeen baan fiirino iyo saameynta aadka u foosha xun ay ku yeelatay malaayiinta iyo malaayiinta doolar ee maalintii la shaqey jiray ee go'day. Aanu kasoo bilowno magaca ama sida xuruufta eedan kasoo bilaaban. Shirkadda Aegean ama Aegean Airlines waxa ay gebi ahaanba aysan tegaynin meelihii ay dhaqaalaha ka samayn jirtay, sida magaalada Tel Aviv ee xarunta nidaamka Israa'iil, Beirut oo ah caasimadda ama xarunta dalka Libnaan, Erbil oo xarunta gobolka ismaamul goboleedka Kurdistan, Baqdaad caasimadda wadanka Ciraaq, iyo Dubay oo iyaduna ka mid a meelaha dhaqaalaha adduunka ugu waaweyn, ilaa iyo Riyaad oo caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Diyaaradda Air Baltic loo yaqaano ayaa iyaduna dhammaan duulimaadadeedii Israa'iil oo dhan joojisay iyo Dubai ilaa iyo 30-ka bisha. Diyaaradan kore aan ka hadlayaana ilaa iyo 29-ka, 28-ka iyo 14-ka bisha ayay kala joojiyeen. Shirkadda Air Canada oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee dunida ayaa iyaduna Tel Aviv duulimaadadeeda ilaa iyo bisha shanaad dib u dhigtay, halka Dubayna ay tiri ilaa iyo dhammaadka bisha ayaana cirka ku cayuuqna. Shirkadda loo yaqaana the Air Europa ayaa iyaduna joojisay duulimaadadeedii ku tegi jirtay Tel Aviv ilaa iyo Maarso 20-keeda. Shirkadda Air France ama KLM habsa u taqaanid iyaduna duulimaadadeedii Tel Aviv iyo Beirut intaba way joojisay. Dubai iyo Riyaadna sidoo kalena way joojinaysaa 15-ka ilaa iyo 14-ka inta udhexaysa. Cathay Pacific diyaaradda loo yaqaano, iyaduna kamid ah diyaaradaha waaweyn ee Europeanka, oo Dubai ilaa iyo Riyaad way joojinaysaa ilaa iyo 31-da bishan Maarso. Delta waxa iyaduna ay joojisay diyaaradihii ka tegi jiray New York ee aadi jiray Tel Aviv ilaa iyo Maarso 31-deeda, ilaa iyo kuwii ka tegi jiray Tel Aviv ee New York soo aadi jiray Abriil 1-da ayay ku cayuuqday, halka sidoo kalena ay sheegtay in ay gebi ahaanba jooji doonto xataa inta xagaagu ka dhammaanayo, ilaa iyo bisha Agost ayaana ka fekeraysaa. Shirkadda L&L ee Israel Airlineska iyaduna duulimaadadeedii waa la kansalay ilaa iyo bisha Maarso 19-keeda. Emirates iyaduna waxa ay joojisay inta badan duulimaadadeedii dunida ay ku tegi jirtay oo dhan, maadaama habkeedii meeshii ay ka duuli jirtay ay qayootay, xaaladeeduna ay xumaatay, oo Dubay ay ugu weyneed xarunaha. Itixaad shirkadda leedahay oo ah shirkadaha Imaaraadka uu leeyahayna sidoo kale iyaduna waxay leedahay duulimaadyo yar oo kooban Abu Dhabi, diyaarado dhowra ayaa ka taga, sidaasna way ku qayootay. Finnair ama diyaaradda Finnish Airline iyadana waxa ay joojisay duulimaadadii Dooxa, Dubai iyo sidoo kale meelo kale ay ku tegi jirtay. Diyaaradda loo yaqaano ITA Airways iyaduna waxay joojisay duulimaadadeedii Tel Aviv ilaa iyo bisha Abriil 2-deeda, bisha dambe weye, ilaa iyo Dubai oo ay kansashay ilaa iyo 29-ka, 28-ka dhaho bisha Maarso. Aynu fiirino diyaaradda Japan Airlines, waxay joojisay duulimaadadii Tokyo ilaa iyo Dooxa ilaa iyo 31-ka bisha. Malaysian Airlinesna waxay joojisay dhammaan duulimaadadii Dooxa ilaa iyo bisha Maars 20-keeda. Norwegian Airna qorshayaashii duulimaad ee Tel Aviv iyo Beirut ilaa iyo bisha lixaad 15-keeda iyo ku cayuuqda.
Pegasus diyaaradda loo yaqaano waxay jirtay dulimaadadeedii ay ku aadi jirtay Iran, Ciraaq, Cumaan, Bayruut, Kuwait, Baxrayn, Dooxa, Damaam, Dubai, Abu Dhabi, Sharjah ilaa iyo bisha Maarso 31-deedii iyo dhammaan duulimaadadii aadi jiray magaalada Riyaad ilaa iyo 23-ka bishan Maarso. Qatar Airways waxa ay ka shaqeynaysaa duulimaadyo yar oo kooban oo ka tegaya Dooxa, meelo kalena aad aadaya. Dad badana Dooxa loo qaadi maayo. Sacuudi Arabia waxay joojisay dhammaan, ama Sacuudi Airlines aan dhaho, dhammaan duulimaadadeeda Camaan, Kuwait, Abu Dhabi, Dooxa, Baxrayn iyo sidoo kale meelo kale ilaa 12-kii bishan, ayayna sheegtay in ay ka fikeri doonto wixii kale ay yimaaday ama ay ka fikirtay wixii kale ay imaanay. Turkish Airlines waxay jashay duulimaadadeedii Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Jordan, Dooxa, Dubai, Abu Dhabi, Kuwait, Baxrayn, Damaam ilaa iyo bisha Maars 19-keeda, waxayna sheegtay in ay sidoo kale ilaa 20-ka ay dib usii dhigtay. Wizz Airline oo Switzerland macnaha laga wado waxay joojisay duulimaadadeedii Israa'iil ilaa iyo bisha Maars 29-keeda, Dubai, Abu Dhabi, Camaan, Jeddah iyo sidoo kale dhul weyn oo ka midan Yurubiyaanka ayay qaarkood tiri xitaa ilaa Sebtembar xitaa waanu ka fekerana. Sababaha ugu badan ammaanka maaha, sababaha ugu badan waa dhaqaalaha. Diyaaradahan waxaa ku dhacaya marka malaayiin doolar oo lacaga oo ay dhimiyeen. Haddaba dhinaca kale, dowladda dalka Iran ayaa la ogaaday in duulimaadka dagaalada iyo duulaanka ay ku socda uusan joojin capacity-geedii. Xaaladuna marka dambe waxaa la ogaaday inay sii qaraaraanayso. Qaar ka mid a sida ay soo sheegeen xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka iyo xogahooda kala duwan, waxay sheegeen inay ogaadeen inay weli ay sii socoto wax loogu yeedhay markaasi soo saarista dhibaatooyin gantaalo dhibaatooyin gaadhsii kara danaha dalka Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale kuwo dagaalkaasi qabanqaabi kara. Waxaana ay la sheegay in ay si aad u buuxda Iiraan weli ay u haysato gantaalo ku filan, agabyo aad u xoogan, xilli sidoo kalena Iiraan ay leedahay fariibo kama qodna agabka yaga ciidan oo aan isticmaalana. Qaraxyo waaweyn ayaase ka dhacayay magaalada Tehraan, la sheegay laba qof ay ku dhinteen saacadihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey, ayadoo dhinaca kalena ay dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump uu ka digayo inay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo markaasi adkee doona. Dowladda dalka Ciraaqna waxa ay sheegaysaa in hawada wadankeedu uu noqday gebi ahaanba bahalagaleen, sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay sii wadi doonto weli waa Ciraaq. Waxay ugu yeedhay markaasi xaqiijinta dhinaca amniga iyo badqabka, dabadeedna ay hawadeedu ay xiran tahay, waxayna ka digtay wadamada in ay gebi ahaanba hawada dalkeeda ay u isticmaalaan si aad iyo aad u qaab daran, taasoo ay ku tirawday dowladda Ciraaq inay ka xun tahay in wadamada qaarkood ay isticmaalaan hawadeeda iyagoo waxba laga weydiinin. Dhibaatada ugu dambeysana waxay ku dhacday diyaarad, laba diyaarad oo Maraykan sida Maraykanku sheegeen isku dhacay, taasoo lix askari ay ku dhinteen diyaarad nooca shidaalka diyaaradaha kale ku shuba ah ee hawada diyaaradda ku siiya, xilli lagu sugnaa dhinaca galbeed ee hawada wadanka Iiraan, sida warka lagu sheegay. Taasina waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi marba marka ka dambaysa mid sii adkaanaysa ama sii xumeynaysa. Dhinaca galbeedka magaalada Teheraan ee xarunta waddankaasi Iiraan waxaa la sheegay in qaraxyo waaweyn ay ka dhacayeen, qaraxyadaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu ballaan ugu ba'naa ee marmar ka dambaysa sii uga sii daraya xaaladda.